Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Puntland oo shaaciyey markab kale oo lagu shakisan yahay in ay saarayeen hub uu ku sugan yahay meel aan sida u fogeen degmada Bareedo ee deegaanada Puntland. Haddaba warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadani kale waxaa kamid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xukun ku riday afar haween ah oo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin. Hogaamiyaha macawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo shaaciyey sababta u tagay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Iyo waxaad daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fuliyey dalka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in markab kale oo loogu shakisan yahay inuu sida hub uu ku sugan yahay meel aan sida ugu fogeen xeebaha degmada Bareedo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in markab kale oo wataa calanka dalka Comoros uu haatan ku sugan yahay meel qiyaastii 15 meel u jirta xeebta degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseer, oo ah halkii markii hore lagu qabtay markabkii hubka siday. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Bareedo oo lagu magacaabo Xildhibaan Cumar Qaalib ayaa warbaahinta uu sheegay in markabkan cusub uu leeyahay calaamad lamid ah markabkii hore loo qabtay, inkastoo weli si rasmi loo xaqiijin waxyaabaha saaran. Xildhibaanka wuxuu intaas ku daray in saacadaha soo socda halkaas loo diri doono cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee maamulka Puntland si ay u kormeeraan islamarkaana ay usoo ogaadaan sababta uu markabkaas halkaas u taagan yahay. Xogta markabka cusub ayaa imaaneysa iyadoo maamulka Puntland ay weli wadaan baaritaano ku aadan markabka Sea World, kaas oo dhowaan lagu qabtay xeebaha gobolka Raas Caseer, islamarkaana siday hub kala duwan, gaadiid dagaal iyo agab kale oo militari. Ilaa iyo hadda lama helin cid sheegatay lahaanshaha markabkan ay qabteen ciidanka Puntland ee lagu magacaabo Sea World. Puntland waxay sheegtay in markabkani uu ku sugnaa meel dhowaan ay ka dhaceen dagaalo lagula jiray kooxda Daacish, taas oo sida uu sheegay maamulka sii kordhinaysa walaaca ku saabsan ujeedka markabkan uu halkaas u joogay. Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, baaritaan rasmi ayaa socda, welina lama ogaanin cidda iskale markabkan, sababta uu halkaas u yimid, waxaana ay Puntland sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto maraakiibta kusoo xadgudba xeebaha maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Ciidiid Maxamuud ayaa sheegay in Puntland mar walba ay ka shaqeynayso sugidda amniga xeebaheeda, isagoo sheegay in marnaba aan loo dulqaadin doonin in maraakiib sharci darro ah oo aysan ka warqabin Puntland ay kusoo xadgudbaan xeebaha maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun ku riday afar haweena oo lagu eedeeyey inay ahaayeen basaasiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun ka soo saartay dacwad iqaabeed loo haystay afar haweena, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay xog sirdoon oo u gudbi jireen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Afarta eedeysane oo lagu kala magacaabo Nasro Nuur Cusmaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqra Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadan ayaa lagu helay in ay si joogtaha ula shaqeyn jireen kooxaha argagixisada, iyagoo la wadaagi jiray xogta ciidamada iyo bulshada deegaanka Buulo Xaaji ee dowlad goboleedka Jubbaland. Fadhiga maxkamadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, labadiisa ku-xigeen, xeer ilaaliyaha ciidamada, baariyaasha kiiska iyo qareenno u dooday eedeysanayaasha. Kadib dooda socotay muddo iyo qiimaha lagu sameeyey duruufaha eedeysanayaasha, maxkamadda waxay xustay in qaar ka mid ah gabdhaha aysan qaangaarin, taasoo saameyn ku yeelatay go-aanka kama dambeysta ee maxkamadda. Waxaana afartan gabdhood ay mari doonaan nidaamka dhaqan celinta. Hay-adaha amniga ayaa la faray inay si dhow la socdaan xaaladaha si intuu barnaamijkan socdo.
Maxkamaddu waxay sheegtay in xukunkaasi uu yahay mid lagula tacaalayo fikirka xagjirka, iyadoo islamarkaana lagu tixgelinayo da-da, duruufaha nololeed iyo doorka dumarka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Xukunka lagu rido haweenkan ayaa ah mid tilmaamaya sida dowlad goboleedka Jubbaland ugu howlan yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo ilaalinta amniga bulshada. Ma aha markii ugu horreysay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xukun ku rido haweeney lagu eedeeyey inay la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha ciidanka Macawisley ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Jeyte Cismaan oo ah uqaabilsanaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ciidanka deegaanka ee Macawisley ayaa faahfaahin ka bixiyey xaalfad soo dhoweyn ahayd oo lagu sameeyey magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in uu kala kulmay halkaasi soo dhoweyn ballaaran. Hogaamiye Cali Jeyte Cismaan oo toddobaadkii hore gaaray magaalada Jigjiga ayaa sheegay in isaga iyo wafdigiisa aysan booqasho ugu imaan Jigjiga oo ay kasoo tageen dad dhigbaxaya, islamarkaana qorshoodu yahay inay helaan gurmadka ay u baahan yihiin. Booqasho ma aanan ahayn, waxaan kasoo tagnay dad dhigbaxaya oo xaalad adag ku jira, ilaa muddo 4 sano gaaraysa dagaalka ku jiray, dad shacab ah oo hal reer ah. Runtii way daaleen, si weyn bayna u dagaalamayaan, waxaana idinka codsanaynaa inaad garabna siisaan, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay hogaamiyaha ciidanka Macawisley Cali Jeyte Cismaan in dadka reer Hiiraan ay muujinayaan doorkooda ku aadan ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana haatan wax kale u baahan yihiin ay tahay gurmud walaalinimo. Cali Jeyte Cismaan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ugu mahadceliyey qaabilaada ay u sameeyeen iyo sida diiran usoo dhaweeyeen iyo sida ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo xusay in horey ay u taageereen, haddana ay diyaar u yihiin inay taageero kala siiyaan ciidanka difaaca ee Macawisley. 9-kii bishan Julaayo ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay saanad ciidan ku wareejisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay weheliyeen qaar ka mid a waxgaradka gobolka, waxaana hubkaas iyo saanada ciidan ay ugu talagaleen ciidanka la dagaalanka Al-Shabaab ee Macawisley ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar khasaare dhali ka geystay gobolka Laamu ee dalka Kenya. Ciidanka difaaca Kenya ayaa xaqiijiyey in saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka difaaca dalka Kenya lagu dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii kolony ay la socdeen qarax miino lagula eegtay wadada istaraatiijiga ah Sankuri Kunga ee gobolka Laamu ee dalka Kenya. Wadadan ayaa si joogta ah u noqotay bartilmaameed ay kooxda Al-Shabaab weerar ka fuliso, iyadoo ay kasoo gudbayaan xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya. Sidoo kale, toddobaadyo kahor Al-Shabaab ayaa weeraray shaqaale macdan qodyaal oo ku sugnaa deegaano kaabi ku haya magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Si kastaba, ciidanka Kenya ayaa dhankooda waxa ay xuduudda ay la wadaagaan Soomaaliya ay soo dhoobeen ciidan badan, iyadoo wasiirka difaaca ee dalka Kenya uu sheegay in ay sugayaan amniga, islamarkaana ay ka hortegayaan weerarada gaadmada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Warkaad ka daawanaysaan khiyaar warbaahinta Raxanreeb waaniga inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.